Haatanna waa wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha. Waxaa la diyaaraa wariyahayaga Maxamuud Mascade oo Minneapolis ku sugan. Maxamuud, haye, waxaa jiray kulamo ad adag oo horyaalada Ingiriiska iyo Sbaina.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Jacfar Kuukay. Haddii aan ku hormaro kulanka ka dhacay waddanka Spain, kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo Eibar ayaa ku kulmay guriga Eibar, oo ciyaar aad u xiiso badan oo taageerayaashii usoo daawashada tegey ay ka heleen ayay ciyaartu ahayd. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la hormartay gool oo ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo ayaa gool u dhaliyey daqiiqadii 34aad. Waxaase qaybtii hore lagu kala nastay oo labada kooxood ku kala baxeen 1 gool iyo waxba. Hase ahaatee kooxda Eibar dardar ayay la soo gashay oo ciyaaryahan Ivan Ramirez ayaa goolka bareejada u keenay, walow daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta markii lasoo gaaray ciyaaryahan Cristiano Ronaldo oo goolkii labaad iyo kiisii labaad ee kooxdaba dhaliyey, islamarkaasina saddex dhibcood ay halkaa ku qaadatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wadanka Ingiriiska ayaa kulankii ugu xiisaha badnaa waxa uu dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo Manchester United. Labadan kooxood waxay ku ballansanaayeen gegida Old Trafford ee magaalada Manchester. Qaybtii hore ciyaarta labada kooxood waxay ku kala nasteen 2 gool iyo waxba. Ciyaaryahan Rashford oo in dhoweydba kooxda kursiga kayd ka fadhiyey ayaa ciyaartan lagu bilaabay, islamarkaasina dardar ayuu la soo galay, iyadoo keentay in laba gool uu qaybtii hore ciyaarta dhaliyo, islamarkaasina qaybtii dambe markii ay bilaabanaysay ay kooxda kubadda cagta ee Liverpool wacdaro muujisay, islamarkaasina ay isku dayday inay labada gool soo guddo. Hase yeeshee waxaa labadaasi gool mid ka mida uu ahaa otareeto ay doonaysay kooxdu inay iska soo magto. Ciyaaryahan Eric Bailly ayaana kooxdiisa Manchester ka dhaliyey. Uma suuro gelin Liverpool 90kii daqiiqo ciyaarta in ay bareejo ama guul midna ka hesho, waxayna kusoo gabagabowday ciyaartu 2 gool iyo 1. Jacfarow, kulamada kale ee xiisaha leh ee maalinta berita dhacayana waxaa ka mid a kooxda Arsenal oo soo dhoweynaysa Watford, iyadoo ka imaanaysa guuldarooyin kululaa oo maalmahan ay kooxdu daris la ahayd. Wadanka Talyaaniga, kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa garoonka San Siro Stadium ee magaalada Milanana kusoo dhaweynaysa kooxda Napoli oo Juventus ay daawanayso. Haddii halkaasi guuldaro Napoli ka qabsan karto, Udinese lafteeda ayay kooxda Juventus iyana la ciyaari doontaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Mascade.
Aad iyo aad.